Adigoo webigii dhex joogay faraskaa lama bedelo. Inagoo frontkii joogna oo dagaalkiina hor yaalaan, qaramaynteeda ka soo saartaan dadkii frontka aada xaraysaan, soo feedi maysaan. Xasan Sheekh waa la ogyahay inaanu meelna xukumin. Lacagta uu bixinayo waa laga daadinaya. Boosaaso ma xukumo, Majeerteeniya ma xukumo, Ogaadeenka qabsaday Kismaayo Axmed Madoobe ma xukumo, Baydhabo ma xukumo, maduu ku xukuma? Maqnaanshaheena waa ka arkaysay Axmed Madoobe xabad buu kaga soo saaray. Waa ka cardani ha isku dayo, u tegi maayo, aduu ku ishaaqsaday leanna meel kasta ka maqan. Nabadgelya Hargeysa aad bay u xumaataa la sheegayaa, culummadu masaajida ka sheegayaan, dhalinyartu sharcigii bay maxaa ku qaateen, tooriyihii baa dhacay oo la istooriyeynayaa, mobiladii baa la iska qaadayaa. Nabadaynu haysanay haddii dadku inantu iyo inankuba suuq nabadgelyo ku mariyeen, maanta kuma marayaan baa la yidhi. Madaxweynahow, adaa lagaa rabaa, na soo hordhig, annaguna waxaan ballan kuu qaadinaa inaanu hareeraha kaa galno oonu kula ufino. Adduunkii oo dhan baynu ka maqannahay. Guurtu ha isku kordhiso, waxay ku taalaa guurtu ha isdhaxasho, waxay ku taalaa guurtu 20 30 jir ha galo, waxay ku taalaa guurtu dad waana ha galeen, bal xagee ku taalaa nin aan xusbi aan urur gelin, aan doorasho gelin inuu xildhibaano yeesho? Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu alayh wasalam. Marka Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala, Ilaahayga nimcooyinka badan ee aan la tirin karayna siiyey, muslimada ugu horeyso ayaanu u shukr naqaynaa. Markana waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, hambaliyo, hambaliyo shacbi weynaha reer Somaliland iyo shacbiga Islaamka meel kastay joogaan. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga aqbalo cibaadadii bisha Ramadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala Ramadaano badanna Ilaahay nagu waafajiyo inagu caafimaad qabna. Waxaan intaa i raaca, waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, maanta waxaan anoo muddo aan hadal, waxaan maanta jeclay inaan ka faa'iidaysto munaasabadan ciidda, xaaladaha adduunka maanta halku marayo iyo xaalada dalkeena, labada qodob baan isdul taagayaa. Adduunka maanta Ilaahay u sahlo, sansaan colaadeedba ka soo muuqata. Ilaahay u sahlo. Hadday arrimahaasi dhacaan, dagaalada imaka laysku dhaaranayaa, saameyn weyn bay nagu leedahay. Dagaalkii labaad ee adduunka markuu dhacay, dadkeenu wuxuu ku baxsaday miyiga. Markaynu faqashka la dagaalamanay, haddana waxaanu ku baxsanay miyiga. Maanta waa ogtiin, miyigii ma jiro wax alaayo xoola ku haysanaa ma jiro, wuu nabaad guuray. Horena waxumaynu beeran jiray, inta beriga hore beeran jirta waa kasii yaraatay. Noloshu waa inagu xumaan doontaa. Waxaa jirta 1913-kii ina Xaaji Sayid Axmed, Sayid Maxamed Cabdalla Xasan, markii ay Ingiriiska ku heshiiyeen, uu yidhi: "Adna waa kugu xeebta, anna waa igu miyiga." Waa halkaa inoo soo fadhiistay. Waa sanadku dhacday xaaraama cunay, aynu gaajoonayn, is cunay, la cunay jiirka, wax kasta la cunay. Xabaalaha u badan berigaasay samaysmeen, marka laga reebo kuwii marka faqash inoo samaystee xabaalaha wadarta ah. Adduunka markaa waa inu diyaar garownaa xaaladeena. Markaan eegno xaaladda geeska iyo xaaladda dalkeena, waxa weeye maanta geeska waad og tahay arrintii uu Muuse soo seexay ee haddana aanu daaficin ee MAU daheed, cadowgeena se u kicisa ogti siday Soomaaliya uga faa'iidaysatay inay arrintaa iska hortaagto. Oo dee Soomaaliya ma jirta, magacuunba la siiyey si ciidamada ay u ogolaadaan la keeni lahaa ajnabiga ayaa lagu xalaaleeyey inay dowladda jirtay. Xasan Sheekh iyo kii ka horeeyey ee hadhaagii ina Siyaad Baraha, waad ogtihiin waxa cadaawad inoo samaysantay. MAU da maynu daaficin, Etoobiya ayaa ku kaliyeysatay, inagoon kusoo kala horjeegsan. Waxaa jira xoogaga ugu ballan qaaday inaanay seexin inta doorashada ka hor.
Arrintaas iyo arrinta Taiwan midna kamaynu faa'iidsan. Waa labada qodob ee Muuse Biixi lagu arko xasuustay international uu saxeexay. Taiwana kamaynu faa'iiday, NGO ka dhignay in yaroo scholarship ay bixin jirto, qabyaad lagu bixin jiray. Iyadana super power ka weynaa China, ilaaba super power cadaawadeedii ayaynu ma ka maalnay. MAD waxaan ka maalnay innagoo kala qaybsanay oo qaar islaahiin haddaa MAda timaado oo la ictiraafo Muusa la ictiraafaya ay ka howlgaleen inaan la saxin. Haddana waxaa dhacday, subxaana wa tacaala, in Trump iyo ragga ku xeeran ay dabceen Somaliland, ay muujiyeen inay xiiso u qabaan dhulkooda inay heshiis la yeeshaan. Taas haddana waxay sii kicisay cadowgeynii dowladda waanu ku jiraan, ha u horeeyeen Xasan Sheekh iyo ina Geele. Waxaan garan waayey waxa Xasan Sheekhna cadowga dhigataan, Ismaaciil Cumar Geelle nagaga khatarsana ay ilaa hadda safaarad u tagtaa oo ku leedihiin, oo weliba au siyaarataan oo isla soo taswiirtaan oo shirarku qabto ee innaga laynagu aflagaadiya uga qayb gashaan. Taasna waa su-aal taagan. Maanta Somaliland xaaladay maraysaa waa xaalad aanan intaan egiya Somaliland ilaa maalintii 88-kii dagaalka Afweyne xasuuqa inagu bilaabay ilaa maanta wax kale kama shaqeeyo raadaarka. Waxaanay Somaliland maanta maalin naga khatarsanta ma jirto. Maanta midnimona ma haysano. Waxay nagu samaysnay xusbi la yidhaha Ictisaam oo aniga laigu bedelay oo maanta awood ku leh dalka. Waa kii salga u cadeeyey ina Xaaji Xuseen yidhi cuud baanu bedelinaa. Raggii qorsheeyey doorashadii dhaweytaa weeye. Waan kala daadsannahay. Hore maalintii aan hambaliyeynayey madaxweyne Ciro waxaan ku yidhi dal maad dal iyo dad midna maad dhaxline, quraarad jabtaa dhaxasha, quraaradii baa siyaasa. Maanta waxaa loo baahan yahay cadowgeenu meeluu joogaa waa diyaar. Wax nabad la yidhaah oo ka soo socda halkaa ma jirto. Nabadda way fiican tahay, laakiin nabad ha ka sugina hadhaaga Maxamed Siyaad Barre iyo cadowgey cadowyadayaal badan ee iskaashaday ha ka sugina. Ragga leh dagoogol baan dhigaynaa waa rag ina jeedinaya. Marka waxay xarfaan weeyo, waa niman siyaasada yaqaana dowladnimadu. Waxay ku tashadeen inay Qorilugud, aaga Qorilugud ay iska neutralize gareeyaan si ay xooggooda iskugu geeyaan Ceerigaabo. Meesha muhiimaday doonayaan waa Ceerigaabo. 2012-kiiba Atlanta lagu shiray hadhaaga Maxamed Siyaad Barre. Ay ku tashadeen inay Ceeraba qabsadaan oo sidii Kismaayo ay maal gashadaan. Qorshuhu waa foga. Majeerteenku distoorkay ku darsadeen. Waxay gaareen xuduud dalkeena Sool iyo Sanaag inay dispute area ku qoraan, aynu tamar aynu kaga baabino intaa yeelan kari weyne, leanno marna de inagu wax cadowga iska celiya maynu ku tahay. Inagunba isku marneen, sidii baynu isku maranay. Hadda waxaan maanta leeyahay, subxaana wa tacaala, madaxweynaha kula soo jeedinayaa. Horta mid ogaada, walan ictiraafiya biidn Illahi kariim, waa qadar Ilaahay. Maxamed Siyaad Barre iyo faqashti ayaa SM waa afar injir leh, wax kasta way sameeyey, ilaa bobka kii gaalkii ayuu sujuuday, uu yidhi wax doonta diintan ka baxnee hubna siiya. Maraykan iyo cid kastaa hub siistay. Haddana waa ki Ilahay guushii naga siiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka dulman isaa u gargaara, waa layna dulmaya. Kuwaynu saamaxnay ee isku ka xidhxidhay ee ku faanay ayaa maanta iyagii leh waa lana xasuuqay, leanno innaga carruurteena u sheegi weyne lana xasuuqay. Saamaxadnu saamaxnay, Ilaahay baa xaggiisa inoo taalla, alxamdulilah, waatan ku baxsano, laakiin iyagu abaal inaguma hayaan. Waan ka xumahay. Maanta waxaan leeyahay, subxaana wa tacaala, laba arrimood ayaan sheegaya dowladda, madaxweynaha. Markaad maqashid systemkan qaadanay waa systemka madaxweynaha, maa wax dowlad la yidhaha ma jirto. Madaxweynaha siyaasadiisa waa taa. Madaxweyne waaday arko imaka Trump, wasiirkii kastaad wuxuu ku hadlayaa madaxweyne Trump siyaasadiisa waxaan tiibuu fulinaya. Madaxweynaha waxaan leenahay, kow, horta waxaad ku dhawaaqday shir deg dega oo national dialogue, wada tashi qarana, idan sidaynu Burco ugu shirnay dib dambayse maynu isku nimi oynu ku nidhi war maxay naga xumaaday, maxay noo hagaagsanaaday, maxaynu isku haynaa, in arrinta la sameeyo. Laba, si deg dega waa in u magacowda technical team Dad aqoon-yahaniina oo soo dirsa dastuurkeena. Dastuurkeena wuxuu u baahan yahay in la review gareeyo, dib loo baaro. Dastuurkeena waynu jabinay, waynu ka tagnay. Walaweynta waxay jilaa la jibiyaana banaan, innaguna waxayna la tuuraaba banaan. Bal xagee ku taalaa guurtu ha isku kordhiso? Bal xagee ku taalaa guurtu ha isdhaxasho? Bal xagee ku taalaa guurtu 20 30 jir ha galo? Bal xagee ku taalaa guurta dad waana ha galeen? Bal xagee ku taalaa nin aan xusbi aan urur gelin, aan doorasho gelin inuu xildhibaana yeesho? Wixii qabiil bay naga noqotay. Wasiiradii qabiil baa lagu qaybinaya, xildhibaanadii qabaa'il bay noo, asxaabta way ka tageen siyaasadda xisaabtii, law and orderka waa ka tegan. Intaa waxay noo dheeno shacbi reer Soomaaliya ku baraarujinaya oo horta marka hore hambaliya ciidanka booliiska iyo ciidanka qaranka iyo ciidanka madaniga ah. Ciidanka madaniga ah horaan u sheegay hala sharciyeeyo, laakiin waxa lagu maama waxa la yidhaahaan "You cannot change your horse at the middle of the water." Adigoo webigii dhex joogay faraskaa lama bedelo. Inagoo frontkii joogna oo dagaalkiina hor yaalaan, qaramaynteeda ka soo saartaan dadkii frontka aada xaraysaan, soo feedi maysaan. Qorshihii aad kuna xarayn laheen, sharcigana oo hoos keeni lahaydeen, taakuleyntii iyo magaranaysaayay waajibaadkii loo sheegi lahaa in laka shaqaysaa mahayn. Laakiin maaha intay ka soo qaadaan fronta aad tiraan waa idin qaraysan, waa soo feedisaan. Maanta dalkeena waxa weeye wala weyn, mid xumaan badan, mid wanaag badan way ka soo buuxsameen. Cadow oo dhan baa ka buuxa. Waxa maanta ay ku haminayaan inay xitaa dadka inala joogaan martida ay aqaartood toogtaan, si la yidhaha waa isku mid Soomaali. Marka waxaan leenahay securitygeena waa very loose. Isbedelkii nabad sugidda islamay horistaan qaadeen. Tii ma garanaysaye garoonka hawada way samayn balan qaadeen. Waynu qaawanahay intaa shaydaan soo gashay dalka haddaa ogtihiin. Waxaan leenahay booliiska iyo shacbiga reer Somaliland hala foojignaado. Jaarku ha soo qala cid ku soo biirtay, cid kasta ha eegta cidda soo biirtay. Waxaan leenahay wax kasta waynu subxaanahu watacaala cadow kasta waynu iska ilaalin doonaa, waynu iska celin doonaa haddaynu inagu dhexdeena hagaajino. Dhexdeena waxaan ku hagaajinaa shirkaa la isku yimaada weye, shirkaa la isku yimaadaa, siyaasad yeelano. Maanta siyaasad ma lihin, si qaranna ma lihin, tu qaranna ma lihin, tu reerna ma lihin, tu qaranna ma lihin, tu shacbina ma lihin, tu qaranna ma lihin. Qofba meesha doonuu ka hadlaya. Nabadgelya Hargeysa aad bay u xumaataa la sheegayaa, culummadu masaajida ka sheegayaan, dhalinyartu sharcigii bay maxaa ku qaateen, tooriyihii baa dhacay oo la istooriyeynayaa, mobiladii baa la iska qaadayaa. Nabadaynu haysanay haddii dadku inantu iyo inankuba suuqa nabadgelya ku mariyeen, maanta kuma marayaan baa la yidhi. Marka waxaa loo baahanya shacbiga reer Somaliland maanta in la iska daayo annaga wasiir lanama siin iyo hebel nama siin. Maanta waxaa loo baahanyay cadowga in loo midoobo, dowladda la iska garab taago, dowladdana la timaado siyaasaddii la iskula garab taagi lahaa, siyaasaddii la isku garab taagi lahaa. Madaxweynahow, adaa lagaa rabaa, na soo hordhig, annaguna waxaan ballan kuu qaadinaa inaanu hareeraha kaa galno oonu kula ofino. Adduunkii oo dhan baynu ka maqannahay, meel kastay garaacayaan. Xasan Sheekh waa la ogyahay inaanu meelna xukumin, lacagta uu bixinayo waa laga daadinaya. Boosaaso ma xukumo, Majeerteeniya ma xukumo, Ogaadeenka qabsaday Kismaayo Axmed Madoobe ma xukumo, Baydhabo ma xukumo, maduu ku xukuma? Maqnaanshaheena waa ka arkaysay Axmed Madoobe xabad buu kaga soo saaray. Waa ka cardani ha isku dayo, u tegi maayo, aduu ku ishaaqsaday leanna meel kasta ka maqan. Waxaan hambalyeynayaa safiirkeena jooga Washington, waxaan hambalyeynayaa safiirkeena jooga, wakiilkeena isna jooga Nairobi, Barawani. Inta kale o dhan soo bedel. Waa inaynu xoojinaa oo aynu xidhiir la yeelanaa diasporaheena doonaysa ay shaqaysaa ee la waxaga waxaganoo kaga dhufanaa ay leeyihin. Waa inaynu hagnaa, waa inaan adduunka u baxnaa, waa inaynu Kenya tagnaa, waa inaynu Sawaaxiliga u sheegnaa Soomaali weyn hadday soo noqoto NFD joogi mayso. Waa inuu u badheena ina Geele, Maxamed Ismaaciil Cumar Geele, waa inuu badheena. Soo ma lihin gacal baanu nahay, haloo badheero, haloo tago. Anigu wata u tag 2004-ki, war maxaad nagu haysataa? Dee Soomaaliya markay burburtay Canfar baa isku kaydayday buu yidhi. Marka waxaan doonayaa midnimadii Soomaaliya laga biqi jiray. Waxaan Soomaali haddana isaguna ma isku qasbisa saa wax loo baahan yahay loola gartamo, loo garamo ya. Marka waxaan leeyahay raacay soo Nabad ku ciida, waxba noqon mayna insha Allahu tacaala. Laakiin wayna isku diyaar garaynaa xilka ictiraafka. Haddii kale sida soo Suudaan bay noqon doonaa. Haddaynu inagu dhexeena hagaajin, sida soo Suudaan ayay noqon doonaa. Taasi aan uga baxsano, waa inaan midnimo la nimaadna, hoggaan la minaadna. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.